Ninkii baan wareejinaynaa, markhaati iyo goobjoogay wax walbaale.
Waxaan rabnaa isaga magaciisa loola sheego, dadka lagu wareejinaa la sheego, cidda wareejinaysa la sheego, saasaa la rabaa.
Maxamuud Axmed Faarax baa la yidhahdaa. Maxamuud Axmed Faarax baa la yidhaahdaa. Axmed Faarax Maxamed oo aabihii ah, nabadoonkiisii oo Aadan Faarax Maxamed ah. Beelweynta Reesiyaad waxaan ku wareejinay si kalsooni leh, si walaalahana ay oogu qancaan ooguna samraan. Waxaad og tihiin nin khaali ah oo aan naga bixin baa Ilaahay ku sababay. Waan ka xunnahay, waanan ka xumaan doonnaa, maadaamaa ninka uu naga dhintay naguna dhintay. Waxaan rabnaa si walaalahana ay oogu qancaan. Sharciga islaamkana wuu furan yahay, ay ayakoo meesha ay ku qanacsan yahaan loo mariyo, annaguna raalli aan ooga nahay yaan walaalahana oogu wareejinay. Beesha sidana inay nala ogaataan rabnaa, waana nala ogtihiin, maamulkuna wuu sharaf badan yahay. Annaguna waxaan ku wareejinay suldaanka la yidhaahdo suldaanka Nuur Faarax Cali baan ku wareejinay. Jifada Reer Cali Xuseen nabadoonkoodana ah.
Intaas weeye uu nabadoonkuu sheegay. Annagu haddaanu ahayn ehelkii la jiifay oo la joogay bila ku hiiray, ehelkii baanu ahay, tolkana waa ku soo sinay sade, maamulkiina waa kii noo hayay oo haddii kuu yahay doorka ka qaatay inaanu intaan gaarsiino. Haddana haddaan ahayn guddigii xibnihii ka socday xaajadaas guddigeeda oo nimankaanu noogu soo gudbiyeen, intaana aan markhaati uga soo dhignoo la soo aadnay oon caddaynay, waxaan ku wareejinay
Suldaanka Reer Cali Xuseen.
Walaalkay Ilma Cali Xuseen baan ku wareejinay. Afarta nimankii ka socday oo xibnihii ka socday baanu ku wareejinay. Wixii ayaga xor bay u yihiin saacaddaa laga bilaabo. Cafis iyo gadasho iyo toogasho ayaga xor.
Adeer, waa ninku waa la wareeg soo ma?
Waa la wareegnay ninkaas walaalkiis oo culamaa udiin ah Alla ku sababay, ehelkuna ay soo wareejiyeen. Waxaa weeye doorka Rabbi baa og, doorka Rabbi baa og. Ummadda Ilaahay baa samaystay, nudfuu ka beeray, uur hooyuu ku soo barbaariyey, ifkuu keenay. Maalaa yacqil kama dhigana, yacqil buu ka dhigayo, dadka caqli baa Alla siiyey. Waxay ku dhaqmi lahaayoo manaajiduhu u dejiyey. Doorka Rabbi baa oga. Marka qof waliba oo bini aadama taladii Ilaahay uu dejiyey tala uga roon lama arkaayo. Dhibkana waxaa keena markii manhajka Ilaahay uu dejiyey, talada Ilaahay dadku ay daba maraan, dhibaatay la kulmaan. Saddex baa Alla u waajibiyey bini aadamku markay gacantoodu qatli ay isugu sameeyaan. Saddex baana mudan inay isku wareejiyaan oo ka wada hadlaan. Meeshaas dowladda ka jirto ummadda dhan bay mas'uul ka tahay, inay u xaqsoortayna mas'uul uga tahay, ay kala ilaaliso, ilaalisana. Madluumka dhibka la gaarsiiyey iyo dhibgeystaha labadaasna talada ayagay ka go'daa inay isku soo wareejiyaan. Annagu intanadaan tacaawun baan ahaynoo wanaaggaan tacaawunayna. Aakhir waxay ku u hooban doontaa weliyu damka. Waan la wareegnay sida ehelku uu noogu wareejiyey, madaxda degmada ay noogu wareejisay, sada uu u wareejiyey waa ula wareegnay. Wixii kaloo ayaga u daba yaallana waa ka wada hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan codsi u soo celinayaa marka madaxdii awal bahaysay oo ka howlgashay inay haddana noo hayaan inta dib aan isugu soo noqonayno haddii Ilaah yidhaaho. Intaasna waa codsi aan madaxda soo celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Ninka waa linku wareejiyey tolow. Haddaan nahay baashi sida, annagana marka codsi baa noo daba yeella, anoo afka baashi sida ku hadlahaya, maadaama ninkii linku wareejiyey. Maya, codsigaan joojinaynaa, haddaan joojinaynaa inta la joogo. Waxaan rabnaa mataqaanaa inaan gogol sida idiin taallo. Waxaan rabnaa inaan inla xaajoonno oo aan kala hadalno arrinta ninkaan.
Annagana codsigaasaan wadanaa. Ninka waxaa weeye waa sida baan rabaa inuu wax intaan inka weydiiyo, waana inku leenay inaan weydiiyo, waxaad idinkana weydiin lahaadeen wey.
Waad nagu leedihin, waan idinka aqbalna.
Okay.
Magaalada biyaad la wareeg.
Wax yar bismillaahi. Waxaa horta mahadsan nimankii ehelkahay oo imaaday oo ninkan uu ka dhashay wax dilay, sida sharafta leh inay wareejiyaan go'aansaday. Wixii laga yeelayay taladeeda wuxuu horta Ilaahay ugu talagaluu noqonaya sidiisa, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Talihii saldhigoo gacanta ku haya isagana aad buu u mahadsan yahay. Tali sidaad noogu haysa ninkaa noogu hay, arrintiis waa laga tashanayaa. Wax alla wixii la soo garto oon buuq lahayn oo lagu wada qanacsan yahay la marinaya. Aad u mahadsantihi.
Guulaysta.
Okay, ninkaa meesha taagnaa ee laisku wareejinayay nin wadaad ah oo culimo ah oo ehel iyo qaraabo ay yihiin buu dile. Reerka Mareexaanka la yidhaaho Soomaaliya markii la eego waa reerka kilix ah ee cadaalad isku xukumo weeye. Deegaanadii ay degaan haddii uu qof qof dilo waa loo dilaa. Cawdwaaq haddii maanta qof uu qof kala dilo waa la dilaa, tiirkaa la geeyaa, waaba go-aan ay iyagu goosteen waa. Haddii marka taa ay dhacdo maxaa yaraanayo? Dilkaa yaraanayo, dilka iyo dulmiga laisku geysto ayaa aada u yaraanayo. So marka hadda wiilkan horta qoys fiican buu kasoo jeedaayo, reerkiisii aabihii baa hadlayay, intuu gacanta soo qabtay baa waxaa loo keenay ninkii reerka suldaanku ahaa ee arrinta dhan reerka macnaha ay ka bixisay. Waxaa la yidhi wiilka waa kan ah, shalay uu noo xirnaa saan haa, maanta taliyihii u dhiibta, meeshuu shalay nagu xirnaa ha nagu xirnaado, laakiin mas-uuliyaddeeda qaata. Haddii uu caawa gaajo u dhinto ini uu iga dhintay. Wallaahi waa gobonimo meesha u wanaagsaneed waa. So marka kolley anigu qof qof dilay xukunkiisa Ilaahay baa jideeyey, laakiin haddana bulshadaasi sharafta badan ee qiimaha badan ee sidaasi u kala gartamay sida dantooda ku jirto iniga ayaa garanaysaan. Si gaar dadka waxgaradka cuqaasha halkaa isku maatay iniga ayaa garanaysaan. Waxay iniga ka fashaan unbay wax noqonayaan. Ilaahay hani la garab galo. Ninkan waxaan leeyahay dhintan Allah u naxariisto, kana Ilaahay subxaana watacaala siduu u run yahay ha u sameeyo. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaano Allah.